Dufcadii 11aad oo ardaya ayaa ka qalin jabisay macadka shareecada iyo luuqadda Carabiga ee Umusalama ee ku yaala Buuhoodle, waxaana loo qabtay xaflad meeqaamkeed uu sarreeyo. Xafladan waxaa lagu casuumay maamulka Jaamacadda Bariga Afrika Buuhoodle, mas-uuliyiin ka socota macadada diiniga ee gobolka, culmowdiin, cuqaal, waxgarad, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Cabdiraxmaan Axmed Garaasoofe, maamulaha macadka Umusalama, waxaana uu faahfaahin ka bixiyay ardaydan ka qalin jabisay maxadkan. Waxaa dhinacooda halkan ka hadlay culimowdiin, cuqaal, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Doctor Cabdilaahi Cabdisamad Cali Xasan iyo qaar ka mid a waxgaradka deegaanka Buuhoodle.
Ardada maanta macadka Musalama ka qalin jabinaysa oo dufcadii 11aad ah, 11 dufco ayaa macadka ka baxay oo dufcadan ugu dambeysay. Ardadaas marka la isku daro ka qalin jabisay macadka Musalama waxay gaadhaysaa 450 arday ayay gaadhaysaa. Macadka Musalama waa macad weyn oo cariiq ah oo reer Buuhoodle dhan ay garanayaan, macaahidii gobolka ugu. Ardada maanta macadka Musalama ka qalin jabinaysa oo dufcadii 11aad ah, 11 dufco ayaa macadka ka baxay oo dufcadan ugu dambeysay. Ardadaas marka la isku daro ka qalin jabisay macadka Musalama waxay gaadhaysaa 450 arday ayay gaadhaysaa. Macadka Musalama waa macad weyn oo cariiq ah oo reer Buuhoodle dhan ay garanayaan, macaahidii gobolka ugu baa ka qalin jabisay. Khariijiintiisii iyo ardaydii ka qalin jabisay waa barayaasha jaamacadaha wax ka dhiga hadda ayay ka mid yihiin, oo markay dhammeeyaan macadkan ardadu macadka weyn Alfurqaan bay u gudbaan. Kadib waa dhammeeyaan, waxay usii gudbaan Jaamacadda Bariga Africa ayay usii gudbaan ama jaamacadaha kale ee gobolada dariska inugu ah ku yaala. Kadib intaas waxbarashada sare uga sii gudba ardaygu. Macadka Musalama waxaa lasoo helaya arday intuu halkan ka qalin jabiyey, macadka weyn galay, jaamacaddii galay, soo dhameeyey, jaamacaddiina macalinka ah. Waxaa la helayaa laba qaybood. Macadku subaxii buu baxaa, 8da subaxnimo ilaa 11ka iyo barhka ayuu baxaa. Arday fara badan ayaa dhigata, shan galaas ayuu ka kooban yahay, ilaa 150 arday gaaraysa ayaa dhigata. Qaybna duhurkiibuu baxaa oo waxaa loogu talagalay hooyooyinka iyo ardada iskuulaadka aaday aan subaxii chance u helin inay cilmiga ka faa'iidaystaan, cilmigii sharciga ahaa, oo isagana markaas 1da iyo barhka ilaa 3da iyo barhka ayaa la dhigtaa. Waxaa intaas dheer macadka waxaa ku jirta qeyb xifdiga Qur-aanka Kariimka ah oo ustaadka weyne Macalin Baari uu mas-uul ka yahay. Arday fara badan oo xafaadatul Qur'aan Alkariimna soo saaray. Tartankii weynaa ee jaamaca lagu qabtay sanadkii dhoweyd kaalimaha oo dhan kaalimaha hore ka galay, 30ka jus iyo 20ka jus, 15ka jus kaalimay ka galeen kulligood. Sideed arday oo ka mid a ardada macadka oo ardada macaamada dhigata ah ayaa kaalimaha hore ka qayb galay tartankii weynaa masaajidka lagu qabtay. Malcaamadaasina way furan tahay.
Ardayda soo qalinjibisay waxaan leeyahay kusoo dhowaada Maxadka Furqaan. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa maamulka Maxadka Umusalama, Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Garaasoofe iyo macalimiintiisa sharafta badan sidaa la arkay quruxda badan u soo saaray ardayda, sidaa fiicanna wax weeyaan maanta uga farxiyey. Intaa kadib waxa weeyaan waxaan xog yaro kooban ka siinayaa Maxadka Furqaan lilculuum asharciya waalcarabiya ayaan waxaan rabaa insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan waa maxad runtii aada iyo aada u ballaaran oo waxa weeyaan macalimiinta halkan ka howlgasha intooda badan ay ka baxeen. Waxa weeyaan maxadku gobolka Cayn wuxuu u hayaa miisaad iyo maaragtay wanaag fara badan ayuu waxa weeyaan u soo hoyey. Maxadka Furqaan wuxuu si toosa u hoostagaa Jaamacadda Bariga Afrika oo runtii ah jaamacad aada iyo aada u fac weyn. Ardadiisiina waxa weeyaan way ka dhex muuqataa Maxadka Furqaan jaamacadda kaalmo sarsare iyo maaragtay aqoon iyo magac iyo wax walba. Sidoo kale maxadku wuxuu si toosa u hoos tagaa Raabidat Almacaahid Alsharciya oo waxa weeyaan ay hoos tagaan macaahid aada iyo aada u fara badan.
Baa laygu yeedhay, ku dheeraan maayo. Macadka laygu yeedhay waa Macadu Axmed ibni Xambal liculuumi sharciya walcarabiya. Anoo soo koobaya, waxaan leeyahay ardaydaas macadka ka baxday ee u diyaarsan inay macad sare higsato.
Waxaan u diyaarinay macallimiin taya leh, heerkooduna uu sarreeyo waxbarasho ee aqooneed, oo uu ku yaryahay macallin aan gaadhin darajada labaad ee jaamacadeed. Sidoo kale manhaj tayeysan.
Waxaan ku darayaa oo aan u hambalyeynayaa ardayda qalin qoranaysa ee wiilasha iyo gabdhahaba isugu jirta ama qalin jebinaysa oo dhammaysay qayb ka mid ah qaybtoodii socdaalkooda waxbarasho. Qofku markuu waxbaranayo socdaal buu ku jiraa, socdaal waxbarashay ku jiraan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii ay soo barteenna Allah ku anfaco, inta kalena kuwa higsi wanaagsan oo dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba anfaco oo daboolo baahida ay leeyihin Allah ka dhigo.
Waxaan soo dhowaynaynaa, waxaan u ducaynaynaa da'yarta maanta inoo qalin jabinaysa ee macadkan ka qalin jabinaysa. Insha Allahu tacaala tallaabo labaad ama derajo labaad oo derajaadka cilmigaana u soo gudubtay. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo cilmigiina, Alle subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Darajaadka idiin hadhay ee cilmiga ahna saan oo kale Alle subxaanahu wa tacaala ha idinku guuleeyo. Mar saddexaadka waxa aan bogaadin iyo hambalyo taas lamida aan siinaynaa maamulka machadka Umusalama, macallimiintiisa, shaqaalihiisa, ardayda dhammaantood, kuwa qalin jabiyey iyo kuwaan qalin jabinba, waalidiintiisa. Runtii isbeddel baa ka muuqda machadka, maxaanku dhahdaa, horukac ah oo horumar ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa dadaalka lagu bixiyey iyo juhdi lagu bixiyey maamulka, macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardada iskaashanaya in juhdigoodaas Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin fududeeyo waddadaad haysaan, horena u socda, kuwa soo socdana waa soo dhoweynaynaa inay kaalintii soo buuxiyaan. Guud ahaan waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Buuhoodle, waa ogtihiinoo waxaa jira culaysyo fara badan oo xumaan ah, oo qaad leh, oo khamri leh, oo dil leh, oo kufsi leh, dhib badan oo noocaasaa jirta. Haddaynan marka daayarteenna wax barin oo ku dadaalin oo shareecada iyo alla kabiqidda aynan barin, ka badbaadi mayno dhibaatooyinka iyo aafaadka, ka badbaadi mayno.
Maskaxdeeda wax yar ku araaruuriyeyoo dee waxaan idhi kolley waa dee sugaanta hore baa loo wada yeedhiye, adduunyadan aqoon baa dad yahow lagu adeegtaaye, adduunyadan aqoon baa dad yahow lagu adeegtaaye, iyadana waxaa laga unkaa alifka diimeede, iyadana waxaa laga unkaa alifka diimeede. Umu Salama ruuxii tagaa wuu aflaxayaaye, indhihiinna fura, indhihiinna fura, waad indhihiinna fura oo kuwa ubaxay beereene. Dee waynu aragnaa kolley ardadan aadka iyo aadka u quruxda badan.
Ardayda, waalidka iyo macallimiintu waxay juhdi ku bixinayaan jiilkaa soo koraya siday wax u bari lahaayeen. Jiilkana waxaa laga dhisayo waxaa ugu horeeya akhlaaqda, cibaadada iyo caqiidada. Ilaahayna wuxuu inoo abuurtay inaynu caabudno. Waxaa jiri kartaa dad ardaygoo kale waalidiinta ka warhaysee isagoo subaxii aan salaadii Ilaahay u sujuudin in qofku danihiisii adduunye uu gelayo. Marka macallimiinta iyo waalidiinta waxaan kula talinayaa inay akhlaaqda iyo caqiidada iyo cibaadada ay awoodda saaraan.
المصطفى المختار وعلى آله وأصحابه الأخيار الأطهار. ضيوفنا الكرام، مرحبا بكم، أهلا وسهلا، فقد قدمتم أهلا وجئتم سهلا. لو علمت الدار أم سلمة بمن زارها اليوم من علماء وعقلاء وأمهات وآباء لفرحت واستبشرت، ثم باست موضع القدمين وأنشدت بلسان الحال قائلة: أهلا وسهلا بأهل الجود والكرم، أحباب الكرام وأحبات الأفاضل.
مبين الحلال والحرام. فهذه أبيات قد نظمتها في حلفة تخرج معهد الهدى، في معهد قد بالغ في الأفق ونوره منور في البعد، ألا وهو معهد أم سلمة.
قد خرج من الظلام ما يزيد.
Minleyda gabay maansiiyo jifto, midhihii Ismaaciil Miriyo molkii Calyaadan, murtidii afkeenne wacnayd baan idin marine, maskaxdiina fura, maanta waa taliyo mahmaahe. Markaa hore martida soo fadhida madashanaan joogno, mas-uul sare, marwiyo hooyo iyo macalimiintoo dhan, intaa mudaane soo jeeda ee magaalehe muuqda, marxabaanu leenahay dhammaan muxubow awgeede.
Haddii mu'asasada iyo goobta tacliimeed waalidkii ubadka dhalay aanu garab taagnayn, dadaalkaasi wax badan kama muuqdaan. Waxaan isleeyahay waalidka ardada tan oo dumar u badan ayaa madarasada garab taagan, taasina maanta heer iyo gareer ka mida aqoontooda ay dhammeeyeen. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa dhammaantoodba inuu aqoontay barteen ku anfaceen, innagana wixii aynu naqaano inugu anfaco.
Waxaa halkaa ardayda lagu guddoonsiiyey abaalmarino iyo shahaadooyin sharafyo loogu talagalay. Waana ducfadii 11aad ee ka qalin jabisay macadka Umusalama, oo ah macad lagu barto shareecada iyo luuqadda Carabiga.